Cid inaa weerartaan iyo cid inaa ku duushaan idinkumaanaan yidhi, halkanna diyaar loogama ahayn cid lagu duulo. Waxaannu soo dhowaynaynaa oo si kaliya laaba u soo dhowaynaynaa oo si heer sare ah u soo dhowaynaynaa oo si tolliimo iyo ehelnimaa u soo dhowaynaynaa oo si farxad iyo kalgacalle u soo dhowaynaynaa salaadiinta, odayaasha, culimmada, waxgaradka iyo saraakiisha iyo ciidamada nooga yimi beesha Garxajis ee maanta soo gaadhay deegaanka Qorlugud. Waxaannu leenahay, walaalayaal, ku soo dhowaada degaankiinna, dalkiinna, dadkiinna oo aad iyo aad laydinka jecel yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Ilaahay waxaannu idinka baryaynaa halka kan inaad sharaf iyo karaamo kala kulantaan. Waxaannu leenahay, cid kale waxba ka sheegi mayno, cidna ku baydhi mayno. Degaankiinni baad timaadeen, dalkiinnaad difaacaysaan haddii la soo weeraro. Cid inaa weerartaan iyo cid inaa ku duushaan idinkumaanaan yidhi, halkanna diyaar loogama ahayn cid lagu duulo. Waxa weeye degaankan go'aankiisu waxa weeye inuu isdifaaco. Go'aanku maaha inuu cid weeraro, inuu cid ku duulo, inuu dulmi sameeyo maaha, laakiin waxa weeyaan inuu qarankiisa difaaco, inuu sharafkiisa difaaco, inuu cirdigiisa difaaco, inuu maatadiisa difaaco, inuu dawladnimadiisa iyo dadnimadiisa difaaco weeye. Cid kasta oo weerar ku ah